Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ka hadlay qorshe iyaga iyo dowladda Itoobiya u socda, sida uu hadalka u dhigay. Arrintaasaan eegi doonaa. Sidoo kale bal waxaynu eegi doonaa shir madaxeedkii Midowda Africa ee ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayuu mid waliba qodob muhiima kaga hadlay. Arrintaana waa kusoo dari doonaa barnaamijka inta aynu falanqeyntiisa ku jirro. Saaxiibkii Cabdishakuur baa ila jooga oo qodobkan aan wax ka weydiin doona. Cabdishakuur, oo Somaliland aan ku horreyno, madaxweyne Ciro muxuu yidhi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nurow, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed baad baan idin salaamayaa, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa. Bishii u dambeysay, aan idhaahde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku maqnaa safar shaqo ayuu wuxuu ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan Imaaraadku ayuu ku maqnaa. Shirar baa halkaa kaga qayb galay. Shir maaragtay, maxaan ku rahdaye, ballaaran oo sanadkii labaad ka qayb galaya jira oo muhiim ah oo maaragtay caalamka oo dhan maaragtay kasoo qayb galeen. Madax badan buu shirkaa kula kulmay. Waxaa kamid ahaa madaxdii uu shirkaa kula kulmay maaragtay, maxaan ku rahdayey, dhaxal sugaha ama maaragtay, maxaan ku rahdayey, Boqor Charles walaalkii. Boqorka Ingiriiska walaalkii. Horaan wuxuu ula kulmay madaxweynaha Donald Trump wiilkiisa ayuu hore u kulmay. Waxaad moodaa qadiyadda Somaliland dal ahaan intaan la gaarsiinin, qoys ahaan dadka
wiilashii yareeraaba la gaarsiiyey.
Ma qoys ahaan baa loo gaarsiinaya, family ahaan baa loo gaarsiinaya. Waxaan waa
Family marka muxuu ka taraa qadiyad?
Muxuu ka taraya? Muxuu ka tari waayey?
Trump wiilkiisu muxuu muhiimada u leeyahay?
Wuxuu muhiimad u leeyahay.
Trump waa wiilkiisu, waa wiilkiisii.
Eegaadi.
Isagu wiilkiisii yahay.
Afkaarta gurigaaga taalla xafiiskaagana way taallaa. Intaa ugu horta.
War meesha afkaar lagama hadlayo, wiil yar oo uu Trump dhalay.
Anna waxaan ka hadlayno waa moogtahay, ma aan wiil yar Trump dhalay maaha. Siyaasadda Maraykanka wax ka jangoyaa. Siyaasadda Maraykanka wax ka hagaa. Boqorka walaalkii siyaasadda Ingiriiska wax ka hagaa. Ma ahan moogtahay dadkan iska caadiga normalka walaalaha la yahay ma ahan, ama wiilasha la dhalay maaha. Waa dad siyaasadda involve ku ah, siyaasadda wax ka jaangooya, miisaan ku leh, weliba hidingka kuwa gadaal jira ee waxa weeyaan sida rasmiga wax u jaangooya weeyaan, jiheeye maaragtay siyaasadda dalalka weeyaan. Marka inuu la kulmo Trump wiilkiisa ma ahayn wax iska fudud, ma ahayn wax iska dhacay, ma ahayn.
Haye, Trump wiilkiisu laakiin wuu dafiray inuu siyaasad kala hadlay, cashaan isku aragnay yidhi.
De yaaba u baahan ba inuu banaanka keeno. Ma Cabdiraxmaan Cira yidhi siyaasad baan kala hadlay? Isagoo muna dhihin.
Wuu yidhi.
De maya, afkaartanadii baan Afkaartanadii baan gaadhsiinay bay dhiheen.
Somaliland way tidhi. Haye, soo dhowow oo marka arrintaa ka soco, Dubai buu madax kala duwan kula kulmay.
Ma garat Dubai buu Madax kala duwan kula kulmay. Shirkaas in badan buu ku maqnaa. Mar shirkaas markii laga soo baxay, madaxweynaha maqalkiisa iyo muuqiisa waa la waayey. Meel uu ku maqnaa isagun baa og.
Wuu dhuuntay.
Ma dhuumanina, howlgal buu ku maqnaa.
Howlgal saade?
Wuxuu ku maqnaa dee ictiraafkii ku maqnaa, qaybtii ka dhanay.
Oo xaggee ah?
Dalal buu aaday, muhiimna maa in la ogaado.
Wafdigii xitaa wuu iska soo wada dira layidhi dhammaan.
Shaquu ku maqnaa.
Hal nin buu la hadha layidhi.
Shaquu ku maqnaayo. Shaqadu in la wada ogaaday iyo in la wada qabto waxba muhiim maaha. Inay shaqa muhiimaddu waa shaqa, maxaa natiijada weeyaan muhiimaddu.
Natiijadii muxuu keenay marka?
Natiijadii weli weeyaan.
Marka weli wuu maqan yahay.
Ma uu joogaa, wuu soo laabtay, dalku joogaa. Ifafaalo qurux badan buu la soo laabtay. Soo faraxsan buu soo laabtay. Ujeedkeena hadda ugu weyneyn hadda meeshan aynu fadhinayn, warbixinta aynu soo qaadan waxa weeyaan waraysigu siiyey CNN ama maarata, maxaan ku rahdaayay, TV-ga maarata, maxaan ku rahdaayay Maraykanka laga leeyahay.
CNN Maraykanka leeyahay.
Waraysiga dhinacyo badan buu taabanayay, aqoonsiga Somaliland iyo waxyaabaha iyaga u baahan yihiin, waxyaabaha ku bedelan yihiin, iyo kambaniyada Somaliland imaanaya inay dhul bilaasha siinayaan. Madaxweynuhu ka hadlay oo naagta wariyaha la yaabtay, indhaha taagtay, dhul bilaash dee caalamka cid siisa male. Laakiin Somaliland maadaama wax raadinayso, kambaniyada noo imaanaya, wuxuu yidhi annaga dhul bilaashan siinayna, yidhi adoo haddaad timaado dhul bilaashan lagu siinaya, yidhi ood maal gashanaysid, ood maal Gashanaysid.
gashanaysa.
Muhiimaddu waa in dad maalgashadayaasha waddanka ay yimaadaan. Marka taas waxay muujinaysaa furfurnaanta siyaasadeed ee madaxweynaha iyo kutusaysaa iyo qaabkay ay u jahaysteen. Hadalka ugu muhiimsan ee waraysiga ku dhex jira, Nuur, wuxuu ahaa inuu madaxweynuhu sheegay iyaga iyo Etoobiya, waa Somaliland iyo Etoobiya, inuu u socdo wada hadal sida Etoobiya marin ku heli lahayd.
Marin.
Marin badeed say ku heli lahayd.
Ma arrintii hore?
MOU-gii hore muusan ka hadlin. Ku cusub baa u socda, barnaamij cusub baa
cusub ma noqon karo, waa un kii hore una boorka laga afuufayo ama wax laga bedelayo.
Muuna madaxweynuhu saana dhihin. Wadahadal baa noo socday buu yidhi, heshiis baa noo socda, mar dhowna soo bixi doona buu yidhi. Annaga iyo Etoobiya, Itoobiyana marin badeed ay ku heli doonto yidhi. Marka marin ganacsi weliba isticmaalay, muuna marin badeed dhihin, marin ganacsi ay ku heli karto yidhi, ay ku heli doonto.
Marin ganacsi.
Ah, marin ganacsi. Marka Waxyaa siyaabo badan baa loo fasiran karaa.
Ganacsidii Berberay noqon kartaa ma aha.
Ma Berbera la maalgelin doonaa? Ma Saylacdii baa run noqon doonta? Ma MOU-gii baa soo laaban doona? Shaki badan oo ku gadaaman baa jiray aamusnaanta Etoobiya. Etoobiya waa dal daris la ah Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti. Dhacdooyinkii u dambeeyey markaynu isku fifiirino, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya sanad bilihii u dambeeyey uu aad ugu safriyey magaalada Addis Ababa oo uu culays saarayay sida Kenya oo kale inay Somaliland kasoo Etoobiya kasoo horjeeso, Etoobiya wax waran mayna kasoo saarin. Aqoonsiga Israel Etoobiya kama aysan hadlin. Waan dafirsannahay ma dhihin, waan taageersannahay ma dhihin. MOU-gii hore bartii buu u taagan yahay Etoobiya. Marka aamusnaanta Etoobiya wax badan bay yaa ku gadaamay. Waxaad moodaa diblomaasiyadda gudaha Etoobiya Soomaaliya inay Somaliland kaga wad badan tahay. Marka la yidhaha ganacsi Soomaaliya, marka la yidhahdo ganacsi iyo dhaqdhaqaaq iyo Etoobiya xaguu faa'iida ka soo galaa? Dee Etoobiya Somaliland bay ku xidhan tahay. Somaliland yay ku xidhan tahay. 60% waxay ku xidhan tahay Jabuuti, 40-ka soo hadha waxay ku xidhan tahay Somaliland bay ku xidhan tahay.
Marka wuxuu yidhi waxbaa noo socda.
Waxbaa noo socda buu yidhi, waan soo bixi doonaa buu yidhi.
Maxaanu ku bedelanaynaa buuri?
Si guud markuu ka hadlayay madaxweynuhu, si guud markuu ka hadlayay waxyaabaha dalalka ay maarata maxaan ku heshiiska la galayaan iyo kuwa maarata maxaan ku rahdaay ay maaragtay aqoonsanayaba iyo saldhigyada laga yaaba inay bixiyaan, markuu ka jawaabayaba wuxuu yidhi annaga waxa ugu badan aan raadinayno waa energy-ga ama maarata maxaan ku rahdaay tabarta.
Cabdishakuurow, Xoge soo baxay baa waxay sheegaan oo aan arkay ilaa xalay iyo shalay iyo dad baraha bulshada ku qorqoraya inuu jiro qorshe Ethiopia iyo Somaliland ka wada shaqeynayaan oo ah in Somaliland la raaciyo dhul deegaanka Soomaalida ama DDS ka mid ah, gaar ahaana dhulkan goboladan Jarar iyo Qoraxay iyo Doolaba ama inuu wax ka gaare Hawd la yidhaah, ama inta adigu beeshaasi ay degto Somaliland u badan, in la raaciyo Somaliland, iyaguna ay siiyaan dhul iyo bad iswato kale oo xagga ku yaala. Macquul ma tahay arrintaasi?
100%.
Haye.
100% waa mawduuc muhiim oo weliba xasuusay weeyaan. Abiyaa ka hadlay, wax la iska yidhi oo baraha bulshada iska yimid maaha. Wuxuu yidhi annaga waxaan rabnaa yidhi bad 130 milyan baan ku soconnaa. Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, Somaliland marka la isku daro bui 50 milyan ma dhanna bui dadkooda. Marka la isku daro 50 milyan ma dhanna bui. Bad 500 oo bad 5000 oo kilomitrna way haystaan bui. 5000 oo kilomitr oo badana dhararana way haystaan bui. Macquul maa bui. Marka wuxuu yidhi saami ha ka qaataan buu yidhi Ethiopian Airline oo hana siiyaan buu yidhi marin badeed. Dhaamka aan dhisnay buu yidhi Abay ha qaataan buu yidhi, saami ha ka qaataan, hana siiyaan baa nagaga bedeshaan buu yidhi, ha nagaga bedeshaan bad, ha nagaga bedeshaan dhulkanaga Ethiopia in ha qaataan buu yidhi. Dhulkanaga fiiriya, dhulka Ethiopia in ha qaataan buu yidhi. Taas maxay kuusa hadalkaaga ma iskeenin? Marka labada hadal ma iskeenin hadda. Ra-iisul wasaarihi Ethiopia wuxuu la taagan yahay dhulka qayb ha qaataan, dhulkanaga qayb ha qaataan oo ha ku darsadaan waddankooda, annagana marin badeed hana siiyaan. Calashaan wax walbaan ku bedelanaynaa weyaan, wax kastaan ku bedelanaynaa saan bad u helno. Marka hadalkaasi ma tirna.
Waa wax macquula.
Laakiin inta Hawd iyo Hawd ma aha.
Maxaa Hawd loogu calaamadeeyey marka?
Ogaadeen oo dhan Somaliland la raaciyaan dhihi lahaa.
DDS oo dhan la raacay.
DDS oo dhan Somaliland la raaciyo si aan ugu asbaxna annaguna qolada naga awoodda badan ee 120-ka milyana, 130-ka milyana, walaalahana Somaliland Saafiya isku diin iyo isku dhaqannahay oonu maaragtay isku reernahay oo isku faamalnahay.
Asraan. Jamhuuriyadda isla noqdaan.
Jamhuuriyad isla noqdaan, maxaa ku dhiman, maxaa ku jaban?
Kadibna xaggee Ethiopia la siin?
Ethiopia Ethiopia in yaroo badan siinaynaa oo 20 kilomitr.
Marka labadaas jamhuuriyad isla noqdaan. Hay, yaa badiisa la siin meelaha reeraha waa la ilaashanaya.
Deegaankaas maaragtay maxaan ku rahdaayay aadka u ballaaran in aan in yaroo badan
Waraadhe. Baddaa 5000 oo kilomitir ah Soomaali baa horta Maya, su-aalaan ku weydiiyo.
Ii gaadi.
5000 oo kilomitir ah badda ah horta Soomaali baa si guud leh, si gaarana meel walba reer Soomaaliyeed baa ku aadan oo ilaashanaya. Lughayo reer baa jooga oo ma ogola. Maxay ahayd maydh iyo xiis iyo maydhna reer baa jooga oo iyadana looma ogola reerkaasi in la siiyo Ethiopia. Berbere sidoo kale reer baa jooga. Weligaaba ku soo soco ilaa Kamboni ku imow, reer baa jooga.
Igaadi Noro, iyadaaban Ethiopia yeelayn ogaadeen oo dhan kaa go'dee. Iyadaaban Ethiopia yeelaynin. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo war annaga 20 kilomitr ama 30 ama 50 kilomitr baan iska dhaano, 50 kilomitr oo isku wareeg ah oo bad iyo berigeeda isku oo Ethiopia na siiya, ogaadeen oo dhanna la kaca, yaa faa'iido qaba, yaase khasaare qaba? Ethiopia baan yeelaynin.
Oo dee moogtahay iyadaaba moogtahay deegaankan khayraadka ku haystay waxay ku haystay aan 50 kilomitr ku bedelbanaynin, laakiin lacalla hadday suuragal noqon lahayd oo la dhihi lahaa haftidaas, shakhsiga koowaad oo codeeyana noqon lahaa shakhsiga koowaad.
In deegaanka Soomaalida iyo Somaliland israacaan. Isla go'aan.
Boqolkiiba Isla go'aan ha.
Itoobiyana meel yar waxaa laga siiyo.
Meel yaroo golin wax laga siiyo, maxaa ku jaban? Wax ku jaban ma lehe. Annaga faa'iido qabnee, Soomaaliya faa'iido qabtee. Positive marka loo fikiro in dadkan wax aan kaga bedelno lanaga saaro, iyaguna ay naga hadhaan, kolka dambena dowladdu.
Horta labada qol hadday israacaan, qayladu way yaraan lahayd baan u malay. Jamhuuriyad yaroo fiican baa soo bixi lahayd.
Jamhuuriyadda maahane, Soomaaliya dalka ugu weyn, Soomaaliya dalka ugu weyn bay noqon lahayd.
Hey.
Mogta Ogaadeynaya waa dal dhul aad u weyn weeyaan. Markaas la barbar dhigo maarata maxaan ku rahdaayay de Ethiopia waa gobolka ugu weyn Ethiopia marka la yidhahdo Ethiopia dhulka ay haysato dhul ahaan dhulka ugu weyn weeyaan. Haddii Ogaadeynaya laga jaro, dhul yar baa horta Ethiopia usoo haraya. Marka dhul Soomaaliyeed la yidhaahna, dee waa dhul aad u weyn. Dhul Ogaadeynaya dhul yar maaha. Khayraadka ku jiraan khayraad caadiya maaha. Shidaalka iyo beeraha iyo macdanta ku jirta wax yar maaha.
Warniyo, waxan waa la iska sheegaa un dhulkan abaartan lagu saliday
Abaarta walaal aa kala dul fadhiyaaya iyadoo xora maarata adigu.
Soomaali oo dhan baa abaar Ilaahay ku saliday.
Feeri, abaarta de Soomaaliya oo dhan waa aakaha lala dul fadhiyo. Rasaas baa laynoo dul fadhiyaa, baaruud baynu cabnaa. Dhul Soomaaliyeed in yar oo bad ah Soomaaliya oo dhan ku filan. 30 milyan baa lagu qiyaasaa Soomaalida, ilaa 40 milyan yaa Soomaaliya o dhan lagu qiyaasaa. Marka dhulkaynu haysano xeeb hal xeeb ay nagu filan.
Waan ka badannahay. War cidna nama tirinina, 100 milyan baan gaadhayna haddaan rabno.
War haddaan rabno 500 milyan baan ahaanay, laakiin hal xeeb ay nagu filan nuurow. Hal xeeb ah yaa nagu filan. Inuu dadkeenu badnayn baan ku sheegaya. Haddaad ka duushid magaalada Muqdisho ood u duushid Hargeysa, intaad sii maraysid diyaaradda waad dareemi kartaa reeru dhulku inta laga degan yahay, waad calaamadeyn kartaa.
Inta macnaha dedegan yahay.
Inta degan yahay.
Dhul kale waa iska cilmi.
Waa cillo. Soomaaliya dhulka la degan yahay waa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool.
Si caadi loo
Si caadi loo degan yahay, dadka sida caadiga ummaduhu degan yihiin si yar eg ay bulsha degan tahay waa afartaa gobol. Ruuxii ugu soo beeninaya Soomaaliya sheeg. Waxaad ka tagaysaa Garowe ilaa Boosaaso, shan qoys baa degan. Ma xaq ku dhacdaya magaalo tuulooyinka mooyaane waa cillo.
War annaga soo marree reeraha.
Waa cillo. Magaalo dadka kusoo ururay.
Waa badan yihiin, waa badan yihiin.
Dadka kusoo ururay ha ka hadleen, dadka kusoo ururay laamida baadiyaheeda u kac, way yaryihiin dadku, way kooban yihiin.
Soomaalida oo dhan baa saas ah, dhulka Soomaalida oo dhan waa okay. Okay, aan kasoo gudubno shir madaxeedkii Midowga Africa. Labada hogaamiye aan magac dhibay, Soomaaliya iyo Ethiopia, maxay sheegeen?
Mid walba mowqifkiisu kaga hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, inaan marna la aqbalaynin, inay maaragtay maxaan ku rahdaayay si walba ay ku difaacanayaan, cid walba oo soo faragelisa Soomaaliya inaynan marna raalli ka noqonaynin. Abiy Axmedna wuxuu ka hadlay Etoobiya inay bad hesho inay muqadas tahay.
Kanna wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Kana wuxuu yidhi badana waa muqadas.
Marka waa laba Waa laba muqadas oo iska soo horjeeda.
Waa laba muqadas. Iska soo horjeeda, midka xoog badnaadaan arkaynaa.
Waa hagaag, inta aan kusoo gabagabayno qodobkan. Wixii xogay ee kasoo korodha arrintaasna barnaamijyo dambe ayaan kaga hadli doonaa. Haddii warintaana gabagabayno, calankii Jamhuuriyadda Somaliland yaa Midowga Afrika suray?
Etoobiya soo dhahay.
Ya.
Etoobiya soo dhahay.
Ay, ma Ethiopia soo dhamise qof reer Somaliland aa
Qofku soo Etoobiyaan ma Etoobiyaan bu ahaa, Etoobiya soo dhahay. Qof reer Somaliland ma soo dhahay. Reer Somaliland way soo duuduubeen. Walow shaksi loo soo xidhay aanan arag oo waxa barnaamij sawir lasoo qaaday oo ahaa sawir AI ah oo markaan dib u tixraaco noqday muuqaal AI laga sameeyey, laakiin haddana Etoobiya way dafirtay inayna iyagu surin. Meesha la suray laakiin goobta la suray waa goobtii calamada Midowga Africa ay sudhnaayeen baa la suray. Waxaan filaya calanka Uganda iyo yuu ku xigaaba. Calanka Uganda yuu ku xigaa oo ka horeeya. Goobtii calamada la surayey Midowga Africa yaa la suray. Goob ruux walba oo caadi intuu iska yimaada calan iska suri karana ma ahan. Waa goob ilaala leh, ciidamo ilaaliya, la dhaqan maahan Etoobiya dowladaha deriska. Hadda Kenya oo kale waa ka suuragal bay aan leedahay, sababta hadda Kenya waa dal dimuqraadiyaddu iska biyo dhigatay oo shacabku wax walba iska sameeyaan. Laakiin Etoobiya meeshu hadday xarun dowladeed tahay, waa meel maarata maxaan ku rahdaa ay ciidamo ilaalinayaan oon loo soo dhowaan karin oo qof caadi wax ka samayn karin.
Waa restricted.
Qof caadi ah calan iska suray, biru xagee ku yaalaan horta maaragta? Ciidan baa ilaalinaya biraha.
Marka si iska caadi uma sugno.
Si iska caadi looma surin, fariin siyaasadeed bay ahayd.
Markii dambe maxaa dhacay?
Waa laga dejiyey, kolkii dambe waa la dejiyey.
Yaa.
Laakiin fariintu already way dareentay, fariintu way tagtay. Waa fariin siyaasadeed bay ahayd. Fariinta siyaasadeedna waxay ahayd annaga any time iyo any minute inaan Somaliland calankeeda halkan suri karna, waa aqoonsan karna, waxba naguma aha.
Marka waa fariin Ethiopia
Fariin Etoobiya diraysay ahayd. Wax is laakiin ii dheh wax ah oo iska dhacay ma ahayn. Laakiin fariin siyaasi ahayd, fariin siyaasadda Etoobiya way dirtay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Inta aan kusoo gabagabayno qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, Nabaday.